Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ahna Guddoomiyaha Guddida Cadaaladda ee Somaliland, Taliyaha Ciidanka Asluubta, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Hoggaanka Xabsiyada iyo Dhismayaasha ee Ciidanka Asluubta iyo Agaasime Waaxeedyada Dhulka iyo Guryeynta ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Somaliland ayaa si wada jira u dhagax dhigay xabsi loo dhisayo ciidanka asluubta ee Somaliland. Xabsigan la dhagax dhigay ayaa noqon doona xabsigii labaad ee ciidanka asluubtu ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana culayska uu ka yarayn doonaa xabsiga weyn ee hadda la isticmaalo, kaasi oo la ciirciiraya cidhiidhina ah dhanka maxaabiista. Agaasimaha waaxda dhulka iyo guryeynta ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Mudane Maxamuud Maal Cali, taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil ayaa ugu horreyn sheegay in qasnada dowladda laga maalgeliyey mashruucan, iyagoona sidoo kale ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray qorshaha lagu dhisayo xabsiga labaad ee ciidanka asluubtu ku yeelan doonaan Hargeysa.
Waa qeyb muhiima oo ka mid ah bixinta iyo hanaanka cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley waa sidaa ay taliyayaashu iska daba mareen oo gelitaanka dembiyadu ma yara, gaar ahaan dhalinyarada. Xal aan ahayn xadhigna in la raadiyo waa mid meesha ku jiro muhiima. Maanta haddaynu halkan joognana in jeelkay xarun dhaqan celin noqdo oo ugu yaraan ilmihii dembiga galay markuu galo iyo markuu ka soo baxo uu kala duwanaado oo noqdo ilmo toosay ayaa kolley muhiima, oo aanay noqon un hayn aynu wax barno oo la tababaro oo la dhaqan celiyo.
Saaka dhagax dhigtay oo hormood noogu tahay xabsigii labaad ee magaalada Hargeysa oo ka mid ah mashaariicda ugu tunka waaweyn ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi fulisay, lagana bixinayo barjadka khasnadda dowladda. Muddadii xukuumaddu jirtay, mashaariicda laga bixinayo khasnadda dowladda dhexe waxay soo martaa Wasaaradda Howlaha Guud oo leh dabagalka iyo ilaalinta samaynta naqshadaha. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicdii ku talagalkii sanadkii aynu soo dhaafnay oo qadarka lacageed ee khasnadda dowladda dhexe ka baxay ilaa 12 milyan oo dollar uu kani ku yahay.
Annagu haddaanu nahay in asluub ahaan dhibaato weyn baa naga haystay, waan u baahan nahay jeel naloo dhiso oo weliba naloo dedejiyo, annagoo og dhibaatadana haysta, saldhigyadiina ay noqdeen jeelal. Inkastoo aan u malaynayo haddaan xogaalnimadeeda ku daro 3 bilood buu ku buuxsamayaa sida hadda wax u socdaan. Markaynu ka qiyaas qaadanno 3 bilood inkastaba ha la ekaadee ayuu ku buuxsami doonaa.
Halkan maanta aan joognaa waxay ahayd meel bannaan. Ilaahay cilmigiisa waxa weeye maantana waa jeel, waana taa loo qalab qaatay ee maanta la furayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo hirgalo. Taliyaha iyaga iyo madaxda iyo madaxweynaha iyaga ayaa noogu sabab ahaa. Sidaa la sheegayna waxa weeyaan shirkadda iyo dhammaan iyo maag intii wax ka qabatayna horena waanu hambalyeynaynaa. Taliyaha iyaga iyo dhammaanna waanu u hambalyeynaynaa, madaxweynaha iyo intii maanta joogta iyo inta soo socotay hadhow wax ka qaban doontaba. Cabashada iyo maanta codsiga ka dhacaya hareeraha eenu leenahay waxaa la qabtana waa waayo aragnimada aanu u leenahay cidhiidhiga iyo xabsiyada waxa ka jira.
Waxaa keentay in la dhiso xabsi waa baahi jirta, iyadoo oo ay baahidaasi ka timiday markay nala arkeen wasaaraddii cadaaladda, xeer ilaalintii, maxkamadda sare, ilaa madaxweynaha la gaarsiiyey inay baahidaasi jirto, ayaa laga qaaday in halkan laga dhiso xabsi weyn oo ay caasimaddu yeelato. Waxaan idiin sheegayaa xabsigaa la dhisayo haddii Allayna gaarsiiye waynu arki doonaa, haddaan Ilaahay arrintaa wax ka bedelin. Si laydiin sheegay wakhti yar buu ku buuxsamayaa. Da'da galaysaayna waa da' ka yar 30-ka.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa sheegay inay tahay wax lagu farxo in maanta xabsigii labaad ee Hargeysa la dhagax dhigayo, waxaana uu rajeeyey dadka halkan dhaqan celinta loogu samayn doono inay u noqoto goob ay wax ka soo bartaan oo ay dib ugu xisaabtamaan bulshada.
Inaynu maanta halkan dhagax dhignay xabsi cusub oo uu yeelan doono gobolka Maroodijeex iyo caasimadda, oo ah halkii waddanka oo dhan laga maamulayey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu si khayr leh ku dhammaado, isla markaana ay noqoto goob khayr leh oo maxay ahayday dadka halkan iman doona. Basharku mar walba uu gafaa, ama ha yaraado ama ha weynaado. Marka dadka halkan ku qaadan doona dhaqan celinta ama xabsigooda ku qaadan doona inay khayr kala kulmaan oo goob wanaagsan oo ay wax ka bartaan oo ay dub ugu xisaabtamaan oo ay bulshadoodii iyaga oo wanaagsan ku noqdaan inay noqoto inu insha Allah rajaynaynaa.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.